Ruuxii khadka dhaafa dhinacaas u tallaaba, yaa calimaadka ka taliya oo mogta u tallaaba, haddii la qabto reeraha qabiilka dhinacaas kala ah, madaxa masaawir looga kawiyaa, waa la isdacaayadina mogtahay. Ninkii waa jareeyey marka ciidamada, marka waa jebiyey, waa ka adkaayey, ilaa Kismaayo daba socday. Waa garata soo maa? Marka isaga oo adkaaday, isla markaasna Cali Mahdiina madaxweynimada u ictiraafsanayn ayuu soo noqday. Marka waxay la noqotay asiga inuu Cali Mahdi sahlan yahay. Marka haddii loo caga jugleeyo oo dhowr madfac lagu rido, odaga Cali Mahdi iska baxaya. Runtii waana baxyey oo ilaa Cadale ayuu aada, maaragta, Cali Mahdi. Laakiin hadda tolla ayaa dhacda, mugtahay, qabiilay noqota marka.
Labadii garab ay u kala jabeen, Cali iyo Caydiid, oo ilaa oraahda ay soo baxday Calina garleh, Caydiidna garleh, oo lagu jaha wareeray. Oraahdaasi naftirkeeda say ku imaatay?
Hadda xukuumadda hadda madaxweyne muxuu ahaa Xasan Sheekh madaxda ka yahay, mucaarad soo ma jiraan? Dad soo baxaaya dhahaaya hebelow hebel waxaas waa ku gardaran tahay oo dhaqan ah oo culubo ah oo isku duuban dhahaya hebel hebelow ka joog, idinkuna waxaas ku gardarantiina ka jooga ma dhahayaane. Hadal mulucmaalo waxay ula tagayaan kulligood. $75,000 oo kaash ah ayaan isku soo miinayay. Marka waa taqaanaa miino soo ma? Waa isku soo xirxiraysaa marka korkaaga amaad ku soo xiray. $75,000 Amerika ka soo qaaday oo kaash ah.
1993.
1993.